Labada keebaa khatar badan?
Waxaa khatar badan noocan caruurta ku dhaca, sababtoo ah muxuu ahaye, qofku wuxuu ku dhacay isagoo yar oo da-du doono. Qaar waxaa jira sanad ka yar, qaar dhowr bilood xataa jira. Kadib ilmo isagoo yar markuu ku dhacay, isagoon muxuu ahaye, markuu xoogaa da-diisu ay isagoon 20 jirba gaadhin baa laga yaabaa in complicationskii ama dhibaatooyinkii kelya xanuun iyo dhibaatooyin badan uu ku keeno. Marka hore haddii ilmuhu yeesho calaamadihii macaanka oo ay kamid yihiin kaadi badan, haraad badan, gaajo badan, miisaanka ilmuhu hoos u dhaca, daal badan, calaamadahaas muxuu hadduu qofku yeesho, marka waxaa la sameeyaa shaybaar baa laga qaadaa dhiigag. Kadibna dhiigagaasa waxaa la eegaa sonkorta dhiigu intay marayso. Oo markaa dhowr nooc baa la qaadaa dhiigaga. Marka noocyada waxaa ka mid ah mid qofka laga qaado isagoo fasting ama aan waxba soo.
Doctore, carabka waxaad ku dhufatay goor dhaweyd in horta cudurka Ilaahay baa keena. Cudurka inuu meesha ka baxana isna Ilaahay unbaa sababa. Qof macaan ku dhacay, weliba ilmo yara, ma laga yaabaa in aroori soo tooso oo lagaba waayaba macaankii meesha ku
Marka hore anigii maxaa horena waan usoo sheegay, hooyadu muxuu ahaye waa in marka ugu horeysa waa inay la xidhiidho dhakhtar aqoon fiican u leh maxaa macaanka oo caruurta ku takhasusay. Inta badanna markay i yimaadaan bukaanadu, aad baan ugala taliyaa muxuu ahaye inaanay iskuulka iyo waxbarashada aanay ka saarin caruurta. Isagoo macaan leh ayuu wax baran karaa, ayuu muxuu ahaye waxbarashadiisa sii wadan karaa, wuxuu doonu baran karaa.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaa marti ii ah Doctor Khadar. Doctore, soo dhowo.
Waad mahadsantahay Cabdicasiis, waan dhowey walaal.
Doctore, maanta waxaynu ka hadlaynaa macaanka caruurta. Runtii waxaan moodaa iminka mawduucaasi in laga hadlaa muhiim ay tahay, waayo markaad dhakhaatiirteena booqato waxaad arki kartaa dad yaryar oo macaanka la dhibaataysan oo dhakhaatiirteena jooga. Runtiina waana ibtilo waqtigan Ilaahay subxaana watacaala ummadda si guud ugu ibtileeyey, oo yaryar iyo waaweynba xanuunkaasi waa laga cabanayaa. Marka mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay macaanka ku dhaca ciyaalka yaryar. In marka hore mawduuc ahaan aynu ka hadalno, maadaama doctoorkii tahay, maxaa ka dhigaya mawduucaasi mid muhiima?
Cabdicasiis, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Marka hore Runtii topican aynu caawa ka hadlayno oo ku saabsan xanuunka macaanka ee caruurta ku dhaca, runtii aad iyo aad ayuu muhiim u yahay.
Jazakallah khair.
Sababtuna dhowr sababood dartood. Sababaha waxaa ka mid ah, runtii muddooyinka dambe xanuunkan macaanku aad buu soo badanayaa. Marka bulshadeenna culays aad iyo aad u badan ayuu maxaa ku hayaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay in bulshadeedu ay wacyi badan ka haystaan muxuu ahaye xanuunka. Qodobka labaad ee ay muhiim u tahay waxa weeyaan xanuunkan waxa uu ka mid yahay xanuunada raaga. Qofka marka uu ku dhaco muxuu ahaye noloshiisa la qaybsada aan ka bixin. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah qofku inuu barto xanuunkiisa si uu la tacaalo muxuu ahaye xanuunka.
Maasha Allah. Doctore, DM kan caruurta ku dhaca iyo ka dadka waaweyn maxay ku kala duwan yihiin?
Dhowr qodob bay ku kala duwan yihiin. Ka caruurta ku dhaca waxaa la dhahaa type 1, ka dadka waaweyn ku dhacana type 2 baa la dhahaa. Marka type 1ku waxaa sababa ay ku kala duwan yihiinoo type 1ka waxaa sababa dheecaanka loo yaqaano insulinta oo ah dheecaankan sonkorta dhiigga yareeya. Runtii wuu madhaa type 1ka, halka type 2ga uu muxuu ahayey uu jiro, laakiin ama shaqadiisiiba isbedelaysa oo waxtarkiisibaa yaraanaya ama soo saarkiisibaa yaraanaya, laakiin dheecaankii wuu jira. Marka midna dheecaankii baa maranaya, midna dheecaankii baa jira, laakiin shaqadiisii baan wax badan qabanayn. Marka taasay ku kala duwan yihiin.
Labada keebaa khatar badan?
Waxaa khatar badan noocan caruurta ku dhaca, sababtoo ah muxuu ahaye qofku wuxuu ku dhacay isagoo yar oo da-du doono. Qaar waxaa jira sanad ka yar, qaar dhowr bilood xataa jira. Kadib ilmo isagoo yar markuu ku dhacay, isagoon muxuu ahaye markuu xoogaa da-diisu ay isagoon 20 jirba gaadhin baa laga yaabaa in complicationskii ama dhibaatooyinkii kelya xanuun iyo dhibaatooyin badan uu ku keeno. Sidoo kale kan caruurta ku dhaca waxa keliya lagu daweeya waa irbad maxaa la siinayo oo Insulintii ka maqnayd, dheecaankii ka maqnayd lagu mudo, halka kan kale dadka waaweyn kiniin lagula tacaali karo. Marka taa lafteedana waxay maxaa ka dhigaysaa in kan carruurta ku dhaca uu ka daran yahay ka dadka waaweyn.
Uu ka yara halis badan yahay. Hadda ma jiraan tirakoobyo inoo tilmaami karaya dhalinyarada ama caruurta macaan qaba ee ku nool guud ahaan geyga Soomaalida ama dhulkeena Somaliland?
Runtii wadankeena Somaliland weli cilmi baadhis laguma sameyn, laakiin Soomaaliya si guud cilmi baadhisyo lagu sameeyo waxay sheegayaan in caruurta 20 jirka yar, muxuu ahaaye, 21,000 oo caruura uu hayo xanuunkan, muxuu ahaye, type 1-ku. Marka sidoo kale waxaa la yidhahdaa sanad walba intii kor buu kacaa ama uu sii siyaadaa, oo waxaa la yidhahdaa 8.6% ayuu sanad walba uu ku kordhaa. Marka Soomaaliya guud ahaan tirakoobkaasaa laga hayaa, laakiin Somaliland si gaara weli wax cilmi baadhis oo lagu sameeyo ma jirto.
Doctore, iminka ilmo yar oo looga shakisan yahay inuu macaan qabo, xilli maa la odhan karaa ilmaha yar macaan baa haya?
Runtii macaanku calaamadana uu leeyahay, sidoo kale shaybaadh dhiigoo laga qaado lagu sii confirm karay ama lagu xaqiijin uu leeyahay. Marka hore haddii ilmuhu yeesho calaamadihii macaanka oo ay kamid yihiin kaadi badan, haraad badan, gaajo badan, miisaanka ilmahu hoos u dhaca, daal badan, calaamadahaas muxuu hadduu qofku yeesho, marka waxaa la sameeyaa shaybaadh baa laga qaadaa dhiigag. Kadibna dhiigagaasa waxaa la eegaa sonkorta dhiigu intay marayso, oo markaa dhowr nooc baa la qaadaa dhiigaga. Marka noocyada waxaa kamid a mid qofka laga qaado isagoo fasting ama aan waxba soo cunin, tusaale ahaan isagoon soo quraacan, oo ugu yaraan 8 saacadood markaanu qofka waxba cunin baa la idhaha fasting. Marka kaasi haddii uu ka bato 126 milligram per deciliter, markaa qofka waxa calaamadihiina uu leeyahay, marka waxaa automatically loo odhanaya qofka macaan buu qabaa. Sida kale loo baari karaa waxa weeyaan qofkii haddii isagoo wax soo cunay la arko in macaankii la eego, waxaa la idhaha random blood sugar. Marka isagana haddii uu ka bato 200 milligram per deciliter, isla markaa waa inay calaamadihii la socdaan kan, markaana waxaa la odhan karaa, muxuu ahay, qofku macaan buu qabaa. Shaybaadhada kale la qaado waxaa kamid ah shaybaadh la yidhaahdo HbA1c, oo isagu 3 monthly baa loo qaadayo, 3dii biloodba mar. Marka haddii aad qaaddo, hadduu 6.5% hadduu ka badan yahay, isaga laftiisa wuxuu kuu sheegay inuu macaan qaba ilmuhu. Intaa markaad ogaato macaan inuu patient ku qabo, waxaad u baahantay inaad kala saarto ma kii dadka waaweyn ba mise waa kii caruurta. Marka muxuu ahay, waxaa la sameeya waxa la eegaa waxa la yidhaha antibodies ama, muxuu ahay, difaaca ayaa la eegaa, waayo noocan type 1-ka ee caruurta ku dhaca inta badan difaaca ayaa khalkhal ku yimaada, markaasoo maxaa unugyada jirka waxyeela. Marka difaacii khalkhalay baa la baadhaa, muxuu ahay, waxa loo yaqaano GAD antibody ama IA2 antibody, antibodyada noocaasa iyo zinc transporter antibody. Marka kuwaas hadday positive yihiin, waxay ku xaqiijinayaan noocan inuu yahay noocii caruurta ku dhacayay. Hadday negative yihiinna, wuxuu kuu sheegay inuu noocii kale dadka waaweyn ku dhacayay. Markaa shaybaadhadaas lagu ogaada xanuunkan macaanka la yidhaahdo.
Marka isagoo ilmo yara ayaa laga yaabaa in uu gaari karo heerka qofka waaweyn, yani macaanka dadka weyn ku dhacaa.
Uu ku dhici kara, exactly, lahaa way dhacdaa, gaar ahaan teenage groupka da-da la yidhaa oo wixii 10 jir ka weyn, isla markaana haddii obese ay yihiin ama overweight ay yihiin, waxaa inta badan ku dhaca type 2-ga nooca loo yaqaano oo ka dadka waaweyn ku dhaca. Marka caruurta type 2-ga ku dhici kara.
Okay. Hadda insulintoo kale mar soo hadal qaaday, doctor. Jirku haddii uu joojiyo in uu soo saaro, saameyn noocmaa buu sameynaya?
Runtii hormoonkan la yidhaahdo insulinka waxa weyn waa hormoonkan controla ama dejiya sonkorta dhiigga ku jirta. Marka haddii muxuu sida type 1-ka oo kale hormoonkaasi uu baaba'aya, uu maranaya. Marka haddii hormoonkii la waayo, hormoonka shaqadiisa waxa weeyaan, muxuu ahaaye, inuu sonkorta dhiigga uu dejiyo. Sababta uu dejinaana waxa weeyaan unugyada jidhkeenu waxa ay leeyihiin albaabo, albaabada, muxuu ahaye, furayaal bay leeyihiin albaabadaas. Marka walax kasta iskama gasho, walxaha qaarunba ka gala, albaab kastaana furuu leeyahay. Marka insulintu waa furaha albaabka ay glucosku ka gasho unugyada. Marka haddii albaabkii la furi waayo, sonkortii ma gelayso unugyadii, sidaa daraadeed dhiiggii bay ku badanaysaa. Haddii dhiigga ku badatona, waxay keenaysaa, muxuu ahaa, macaan saynu u naqaano. Sidoo kale maxaa markii dhiig ku badato kaadi ay soo raacaysaa. Kaadida marka ay soo raacdana, sonkorta inta badan biyahay jiidataa. Marka kaadi badan buu qofku yeelanaya. Sababta uu yeesho kaadi badan waa caynka.
Qofku markuu kaadi badan yeesho, wuxuu yeelanayaa muxuu dehydration baa ku dhacaya ama fuuqbax. Markaa wuxuu dareemayaa haraad badan. Waa sababta dadka macaanka leh ay haraad badan u dareemaan. Sidoo kale, maadaama aanay glucose-kii gelaynin unugyadii muxuu ahaa jidhka, unugii wuxuu dareemayaa muxuu starvation ama muxuu ahaa gaajo dareemaya. Marka sababtaasna waa sababta dadka macaanka leh ay u dareemaan gaajo badan oo cunto badan u cunaan. Marka hormoonka shaqadiisu waa sidii furo oo kale. Marka furihii ka furay glucose-ka unugyada jidhka si ay u gasho.
Okay. Iminka ilmaha yar saynu ognahay iyo dadka waaweyn isku duruuf maaha. Waxaa laga yaabaa qofka weyne xogaa yara qaangaadhay jirkiisu inuu adag yahay oo difaaciisu fiican yahay, iska difaaci karaya xanuunkii. Laakiin ilmaha yar oo kale sidee buu macaanku difaaca jirkiisa usoo dhaafi karaa?
Runtii muxuu ahaye macaanka caruurta yarar waxaa keena difaaca laftiisa oo khalkhal ku yimaado. Marka isagu maaha infectionskan muxuu ahay difaacu la dagaalamo maaha. Difaaca laftiisa baa isbedel ku imanaya. Marka isbedelkaasaa keenaya inuu muxuu ahaye inuu difaacii jirka uu la dagaalamo unugyadii soo saarayay dheecaanka loo yaqaano insuliinka ayuu laynaya oo burburinaya, kadibna saasuu macaanka u keenaya. Marka dhowr waxbaa loo aaneeya sababta uu difaacu isku bedelaya ama khalkhalku ugu imanayo. Marka waxyaabaha loo aaneeya waxaa kamid ah muxuu ahaye genetic, muxuu ahaye wax genetic la xidhiidha ama hidisidayaasha, oo hidisidayaasha qaar baa khalkhal ama isbedel wax loo yaqaano mutation oo ku dhacaya, sida HLA DR4 DQ2 mid la yidhaahdo oo inta badan lagu arko 75% caruurta macaanka leh. Marka kaasoo kale waa loo aaneynaya inuu isbedelkan difaaca uu ka qayb qaato. Waxaa kaloo loo aaneynayaa muxuu ahaye viruseska qaar marka jirka ay galaan, sida tusaalahaan enteroviruseska iyo congenital rubella viruseska oo kale. Iyaga laftoodana waxaa loo aaneynaya inay difaaca jirka ay isbedel ku sameeyaan, kaasoo markaa jirkii weeraraya. Waxyaabaha kale maxaa cilmi baadhisada qaar ay tilmaamayaan waxaa kamid ah vitamin D da, waayo waxaa la ogaaday dadkan muxuu ahaye inta badan macaanka uu ku dhaco vitamin D du inay deficient tahay. Therefore vitamin D da lafteeda waxaa loo maleynaya inay ka qayb qaadato difaaca inuu isbedel ku yimaado. Marka waxyaabahaasaa loo aaneeya. Marka difaacaasa sababaya in unugyadii soo daynaya insulinku ay baaba'aan.
Okay. Mararka qaar ma laga yaabaa, doctor, in sidaa haddaad ka dhawaajisay oo kale, haddii familka qeyb ka midii ay macaanka leeyihiin, inay ilmaha yar u gudbi karto, ilma yar oo dhashay, ama yani in uu ku qaadi karo waxaan Soomaalidu ay hidaha yidhahdaan oo kale?
Exactly, ha, way dhacdaa, waayo genetic muxuu ahaye genetic predisposition aan ka waramayno, muxuu ahaye family history uu yeelan karaa, oo qoyska oo kale waa lagu arki karaa geneka mutatorka kaasoo u gudbinaya muxuu ahaa carruurta kale. Muxuu ahaye labada noocna waa lagu arkaa inuu muxuu familigu ay kala dhaxlaan, type 1 iyo type 2 labadaba waa lagu arkaa.
Okay. Iminka Soomaalideenu caruurta sonkorta iyo laga yaabaa inaanay wacyigoogu sidaa usii badnayn. Marka macmacaanka iyo sonkorta iyo chocolateka iyo waxyaabahaasi aad bay u isticmaalaan. Intee in leeg ba laga yaabaa in uu sabab u noqon karo ilmaha yar dhiimka ku dhaco?
Runtii kan type 1 kan caruurta ku dhaca waxaynu nidhi waxa sababay difaacaas oo isbedel ama khalkhal ku yimaado. Marka wax xidhiidha lama laha sonkorta qofka uu qaadanayo, laakiin kan type 2-ga ayuu si indirect xidhiidh la leeyahay. Qofku markuu waxyaaba junk foodska ama waxyaaba sonkor lagu qaato, waxa ku dhacay weight gain. Marka obesity-guna waxa ugu badan ee keena type 2-ga. Marka halkaasuu kasoo gelaya maxaa sonkorta badan uu qofku qaadanaya inay macaan ku sababi karto.
Okay. Iminka dhalinyaradeenna waxaa laga yaabaa in type 2 uu ku badan yahay markaad aragto, oo qof aanad kaba filinayn baa laga yaabaa inuu kuu sheegay inuu macaan leeyahay. Maxaa sababi karaa isleedahay, doctor?
Waxa ugu badan ee dhalinyarta ku sababa waa obesity ama overweight, waa miisaanka. Marka miisaankan badan qofku hadduu qaato cuntooyinka aad sheegtay, waxyaabaha macmacaan, marka obesity-ga ama weight gainkaasi waa waxa ugu badan ee ku keena muxuu ahay type 2-ga, especially teenage groupka. Marka muxuu ahay marka qofku haddii uu miisaankiisa uu controli waayo, muxuu ahaa type 2 baa ku dhacaya. Marka haddaad aragto qof teenage group ah ama da'diisu u dhaxaysa 10 ilaa 20 oo weight gain ama obese ah, usually waxaa loo sameeyaa muxuu ahay monitoring, especially gaar ahaan haddii family history of diabetes hadduu jiro. Waa in every 3 years ba mar la check garaya, maxaa macaan laga check garaya, xataa hadduu calaamadii aanu lahayn.
Okay. Waa in la yaraa la hubsado. Okay. Doctore, iminka marka uu bilowga ku yahay ilmo yar macaanku, calaamadaha ugu badan ee laga yaabo in waalidku markiiba ay soo saaraan, ay soo iktishaafaan, maxaa ka mid ah?
Calaamadaha macaanku uu ku bilaabmo markuu ilmuhu bilowga yahay waxaa ka mid ah miisaanka ilmo mar keliya hoos u dhaca oo uu isbedelo, muxuu wax oo yaraada. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadihii kale lagu yaqaanay caanka ku ah macaanku iyo kaadi badan, gaajo badan, haraad badan, waxyaabahan oo lagu arki karaa. Laakiin mar walba qasab maaha inuu calaamadaha qofku ilmuhu yeesho, mararka qaar ma yeelan karo. Sidoo kale waxyaabaha kale aad iyo aad interesting waa waalidku ay muxuu ahayey ay ku gartaan in ilmaha macaan ay uga shakisan waxaa ka mid ah kaadidooda oo kale. Waxay yidhahdaan waxay ku dhegdhegtaa suuliga ama quraanjo oo kale, wax noocaasa meesha ku kaajaan ku aragnaa. Marka iyada lafteeda waxay astaan u tahay in muxuu ahaye calaamadaha macaanka ayaa kami ayay astaan u tahay. Marka calaamadahaasa ugu muhiimsan oo lagu arki karo.
Ma dhacdaa in ilmaha yara calaamadahana uu leeyahay, waalidkuna uu shakiyo, dhakhtarka marka la yimaado haddana macaan laga waayo?
Runtii way dhici kartaa, waayo maxaa kaadida badan oo kale dee macaanka oo keliya ma keeno. Marka haddii infection kaadida ku dhaca uu jiro, maxaa uu sababaya in patientku uu yeesho maxaa frequent urination ama kaadi badan. Marka way dhici kartaa waxyaabo kale inay keeni karaan, laakiin maxaa in badanna way dhacdaa in maxaa laga helo macaankii.
Calaamadaha tusaale ahaan oo kale waalidka lagula talinayo haddii ay ilmaha yar ku arkaan markiiba inay dhakhtar geeyaan?
Runtii calaamadaha dee visibleka ama muuqda waxaa ka mid ah haddii ilmaha miisaankiisu aada hoos ugu dhaco, haddii uu yeesho muxuu ahaye gaajo badan, haraad badan, kaadi badan, muxuu ahaye awood darra ama daciif oo qof tabcaan u dareemo. Muxuu ahaye calaamadaha haddii waalidku ku arko ilmaha waxaa muhiim ah inuu maxaa goob caafimaad uu u keeno.
Oo markiiba geeyo.
Sidoo kale waxaa calaamadaha kamid ah qasama inuu calaamadahaasoo keliya yeesho. Marka inta badan weliba noocan caruurta ku dhaca waxay present kareen xaalad emergency oo la yidhahdo DKA ama muxuu ahaye ah xaalad emergency oo macaanku uu keenayo, maadaama aan hore aan loo ogaanin calaamadaha. Marka waxaa dhacdaa muxuu ahaye in marar badan ay kula yimaadaan patientkii oo kugu jira calaamadihii DKA-ga ama calaamadihii emergency-ga, xaaladda khatarta. Marka calaamadahaas waxaa ka mid ah patientka wuxuu yeelanaya muxuu ahaa matag, calool xanuun. Sidoo kale wuxuu yeelanaya muxuu ahaye patientku inuu miyirkiisiiba uu hoos u dhaco, consciouskiisii. Haddii xaaladiisu ay sii xumaatana isagoo kooma ku jira ama gariir sameynaya lagu keeno, isagoo muxuu ahaa aada u neeftuuraya.
lagu
Calaamadaha lafteeduna waxay ka mid yihiin calaamadaha khatarta sheegaya.
Okay. Marka mar walba waa in waalidku ay ka warhayaan isbedelka ilmaha yar ku
Exactly. isbedelka ilmaha yar ku iman.
Okay. Baaritaanada lagu ogaan karo DM-ka caruurta ma mashiino u gaaraa jira oo lagu soo saaro, mise baaritaanada ugu muhiimsan ilmaha yar sidee baa loo ogaan karaa?
Baaritaanada waxaa ugu muhiimsan in sonkorta dhiigga la cabiro, saan horena soo sheegay. Marka saynu soo sheegnay, dhowr siyood baa loo cabiri karaa. Marka in dhiigga ilmihi laga qaado, kadibna isagoo weliba aan waxba soo cunin baa ugu fiican oo fasting ilaa 8 saac intaanu soo quraacan. Kadibna muxuu la eego hadduu 126 ka badan yahay, marka waxaa la odhanaya macaan buu leeyahay. Sidoo kale haddii HbA1c waxa la idhaha laga qaado 6.5 wixii ka badan, iyadna macaan bay sheegaysaa. Iyo calaamadii iyo wixii kale iyo shaybaarkii kale nidhi, difaacii baa la baaraya, difaacii maxaa keenay macaanka in la eego si loo kala saaro ma noocii dadka weyn baa mise waa kii carruurta. Marka shaybaadhadaas lagu ogaadaa inta badan.
Marka antibodyga waa la baaraa, test baa lagu sameeyaa isaga. Okay. Tusaale ahaan imika ilma macaan qaba marka uu waalidkii idin keeno oo la baaro, ma laga yaabaa in waalidku markiiba ay diidaan ama ay ka hor yimaadaan?
Yeah, ha, waana common, exactly. Aad bay u dhacdaa, aad bay muhiim, aad bay maxaa common u tahay taasi, waayo dee waalidku wuu naxaya. Marka ugu horeysa ilmihiisa la yidhaha macaan buu qabaa, runtii shock buu gelaya. Marka denial phase waxa la yidhaahdo ayaa ku dhacaya. Marka wuxuu isdiidsiinaya macaankii. Waana aad way noogu badan tahay runtiina. De waa wax inagu abuurano, ilmahaagii markuu macaan ku dhawaad naxaysaa. Marka waxaa isku dayaysaa inaad isdiiddo xaqiiqadii jirta. Marka wax inta badan arrintaas waa aad bay u jirtaa. Marka waxay isku dayayaan bal inay opinion kale, meelo kalena ay raadsadaan, sida dawa dhaqameed iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka waxaa laga yaabaa later on markay dee wax walba ay kasoo qoosaan inay dib kugu soo noqdaan.
Inay mar dambe ku yimaadaan.
Inay ku yimaadaan.
Marka doctor, imika ilmihii yaraa macaan laga helo, wuxuu u baahan yahay daryeel maalin kasta. Marka sidee ilmaha yar maalin kasta loo daryeeli karaa, maadaama macaankii caruurta yaryarka hadalkooguna uu iska moogtay yaryahay, Laga yaaba waalidku inaanay xog fiican aanay ka haysan, iyaga laftirkooga wacyigooga inuu iska hooseeya laga yaabaa, caruurtii mar walba wax macaankii ku kicinaya in ay isticmaalaan. Marka sidee buu noqon karaa daryeelka aynu ku talinayno ee ilmaha yar maalin kasta loo samayn karo?
Runtii waa, I think, waxaan qabaa inuu maxaa su-aal aad iyo aad muhiim ah inay tahay. Waayo muxuu ahaye, qofku markuu xanuunka si fiican uu fahmo ayuu markaa daryeelkiisuna wanaagsanaanaya. Marka ilmaha marka macaanka laga helo, horta marka hore waxaa muhiima in maxaa waalidku ama inay dhakhtar muxuu ahaye takhasus leh xanuunada caruurta ku dhaca, isla markaana si fiican u garanay macaanka, inay la xiriiraan si dee information saxa loo siiyo hooyadii iyo waalidkiiba, isla markaana ilmihii si fiican loogu daweeyo. Marka taas waa qodob aad iyo aad u muhiima oo aanay tegin dee goobo kale oo muxuu ahay dawo dhaqameed iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka qodobka waan ku talin lahaa in marka hore ay u tagaan qof muxuu ahay pediatrician ama caruurta ku takhasusay, si fiican u garanay xanuunka macaanka. Qodobka labaadna waxa weeyaan in dawadan muxuu ahay macaanka ee insulinta in loo bilaabo, waayo noocan caruurta ku dhaca kiniinku waxba kama taro, si kaloo loo daweeyana ma jirto. Marka wuxuu ku qasban yahay in irbadii maxaa macaanka loo bilaabo ama insulinta. Marka insulinta muxuu ahaye dhowr siyood baa loo qaataa. Marka labada siyood ugu muhiim inta badan la isticmaalo waxa weeye in laba jeer maalintiina la siiyo, afar jeer maalintiina la siiyo. Labadaas siyood bay dadku u qaataan. Marka weliba sida inta badan dadku sameeya waa inay laba jeer maalintii ay qaataan, waana sida ugu fudud muxuu ahaye. Laakiin ta afarta jeeraa ka fiican marka loo eegayo macaanka dhiigga in la controlo. Marka ta labada jeer la siinayo, subaxiina waxaa la siinayaa muxuu ahaa total daily dose, inta maalintii uu qaadanaya marka saddex loo qaybiyo laba meel ahaan. Habeenkiina meeshii soo hadhay baa la siinaya marka laba jeer loo qaybinayo. Marka total daily dose insulinta inta maalintii la siinayo inta badan waxaa loogu dhuftaa 0.5 ilaa 1 unit per kg. Marka inta soo baxda ayaa loo qaybiyaa maxaa saddex qaybood. Laba qaybood ahaan subaxaa la siiya, qaybta soo hadhayna habeenkii baa la siiya. Marka waa labada jeer marka la siinayo. Ta afarta jeer la siinayana waxa weeyaan inuu qofku saddex waqti muxuu ahaye saddex waqti wax cunayo inuu nooca loo yaqaano rapid. Marka taa labada waqti waa Mixtard nooca loo yaqaano sida caana caanaha oo kale ah. Tan afar jeer la qaadanayo qofku rapid ta la yidhaahdo Actrapidka ayuu qaadanayaa saddexda waqti ee cuntada uu qaadanaya ka hor. Habeenkii intaanu seexan 9-ka 10-ka meelahana wuxuu qaadanaya mid long acting la yidhaahdo ayuu qaadanaya. Marka afartaa jeer buu qaadanaya irbadda. Qaabka uu qaybinayana waxa weeyaan maalintii qiyaasta u baahna ayuunbuu 40% wuxuu ka dhigayaa taa long acting fiidka u qaadanaya. Saddexda waqtina 20% 60-kii soo hadhay ayuu qaybsanaya.
ayuu u qaybsanaya.
Marka muxuu ahay qaabkaas insulinta u qaadanaya. Laakiin waxaa kaloo aad iyo aad u muhiima, insulinta waxaa la qaataa cuntada ka hor, waayo in badan khaladaadka ay parents waalidiintu sameeyaan waxaa ka mid ah inay cuntada kadib ay siiyaan irbadda. Cid allaale cid u sheegtayna garan mayso. In badan patient kasta waan weydiiyaa yimaada. Marka cuntada ka hor 30 daqiiqo ka hor baa irbadda la qaataa, kadibna 30 daqiiqo kadibna muxuu ahay qofka cuntadiisii caadiga ama quraacda ama qada ayuu qaadanaya. Ha, marka qodobkaasi waa muhiim. Laakiin waxaa kaloo aad iyo aad iyadna muhiim u ah intaanu irbadda iyo cuntadaba qaadan inuu iscabiro, cabirku inuu ka horeeyo. Waa waxaad eegaysaa intuu macaanku maray. Hadduu dhacsan yahay dee muxuu ahaye ma qaadanaysa irbadda. Marka keliya cuntada irbadda laga dambeysa waa markuu dhacsan yahay. Marka hore soo kici, kadib cunto sii, markuu soo kaco kadibna irbadda sii. Inta kale waxa lagu haddaanu dhacsanayn muxuu ahaye irbadda ayaa laga horreysiiya cuntada. Marka marka hore cabir, kadib haddii aanu dhacsanayn. Dhacsanaan macnaa waxaa laga wadaa mar haddii uu ka yaryahay 70 ayaa la yidhahdaa dhacsanaan, maaha 80 iyo 90 iyo 100. Dadka qaar ba 100 hadduu soo gaadho inuu dhacsan yahay haysto. Marka carruurta mase aha. Marka 70 markuu ka yaryahay unbaa dhacsanaan. Marka hadduu dhacsan yahay, sharaab yaroo macaan sii ama muxuu cunto, kadibna 15 daqiiqo kadib dib u cabir, kadibna hadduu markuu soo kaco qofku irbadiisa uu qaadanaya. Laakiin yaanu qofku irbadiisa yaanu marnaba miss garayn, yaanu ka tegin. Khaladaadka ay sameeyaan bay kamid tahay waalidku muxuu ahay haddii uu dhacsan yahay intay cunto iyo sonkor ka dhargiyaan ay waqtigaa ka boodaan. Marka marka hore cabir, kadibna irbada qaado, kadibna muxuu ahaye cuntadii ha qaato. Qodobka kale aan intaa ku daraya waxa weeyaan maxaa cuntooyinka. Marka cuntaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay qofku inuu cuntooyinka uu qaadanayo kuwaana qaadanayo inuu kala barto. Marka cuntada muxuu horta ma jirto cunto loo yaqaano cuntada macaanka. Marka qofku cuntooyinka qaarna marmar iyo dhif u qaadanaya, qaarna uu yaraysanaya, qaarna uu badsanaya, saddexdaasaa loo qaybiya. Marka kuwa uu marmar iyo dhif qaadanaya waa markuu dhacsan yahay, dee sonkor buu qaadanaya, wixii sonkor leh markuu dhacsan yahay keliya. Markaanu dhacsanaya wixii sonkor looma dhawaanayo.
Marka muxuu ahay, cuntooyinka kale uu yareysanaya waxaa kamid ah kuwa carbohydrate, sida bariiska iyo baastada iyo roodhida, iyo waxaa uu yareysanaya waxaa la yidhahdaa plate-ka inta ku filan qofka afar marka loo qabeeyo meel ahaan waa inay waa carbohydrate ku noqdaan. Inta soo hadhayna waxay noqonaysaa protein iyo vegetables iyo waxa protein sida hilibka iyo digaaga iyo beedka iyo wixii lamid ah iyo muxuu ahaa khudaarta. Inta soo hadhay waa inay noqoto. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u muhiima cuntada waqtiyadu qaadanaya inay mar walba ay fixed ahaato, oonu mar walba cuntada muxuu ahaa cunin.
Iska cun.
Ha, waayo insulinta qofkaan macaanka qabin waxaa lasoo daaya markuu qofku cunto qaatay, glucose-ka dhiigu ay badato ayuunba ayaa lasoo daaya. Marka waxda Ilaahay nagu abuuray. Marka inagu maadaama aynu waqtiyo fixed siinayno irbadii ilmaha, waqtiyo go-an aynu siinayno, marka waxaa muhiima cuntooyinka waqtiyadu qaadanayaana inay ahaadaan waqtiyo go-an oo inta udhexaysa aanu cuntooyinka qaadan. Marka waxaa lagu taliyaa inuu saddexda cunto ee waqti saddex waqtiya caadiyan waxa la siiyo quraacda, qadada, cashada iyo saddex uwaafood oo ah barqada, 10-ka maxaa duhurnimo, casarka iyo habeenkii 9-ka 10-ka intaanu sii seexan in cuwaaf yaroo kooban la siiyo. Sidoo kale cuntadu qaadanayaana dee inaanay badan oo cunto in ku filan ay noqoto, waayo dadka macaan kale inta badan waxaa ku dhaca polyphagia ama gaajo badan bay yeeshaan. Marka taasina waxay sababaysaa in cunto badan ay qaataan. Marka cuntada qofka uu qaadanayana inaanay muxuu ahayey cunto ka badan dee inta u baahna waa inaanay noqon. Marka waxyaabahaasaan ku talin lahaa iyo jimicsiga, exercise-ka. Exercise-kuna aad buu muhiim ugu yahay inuu controlo macaanka dhiigga. Marka intaasaa muxuu ahaa lagula ayaanu kula talinaa.
Okay. Iminka doctore, marka soomaad arag ilmo yaroo dee aad ogtahay xaafadaheennu sida ay dee noloshooda iyo tahay, oo irbadihii mogtay, dhakhtarkiina mar walba lama joogo. Marka irbadii marka la idhahdo sidaa iyo sidaa iyo saa u isticmaal, waxaa laga yaabaa iyadoo insulintiiba dhacsan tahay oo ilmo yaraaba aanu macaan jirkiisu aanu ku jirin oo 50 60 maraya in irbadii la siiyo, maadaama uu dhakhtarkii sidan uu soo sheegay. Kadibna irbadanna hoos bay usii ridaysa. Marka taasoo kale waxaa laga yaabaa in ay ilmaha yar halis geliso. Bal iyada dhibaatooyinka ka dhasha waad ka sheekeyn insha Allah, doctore. Su-aasheeda labaad een doonaya hadalkaaga inaan yani kaa dhex weydiiyo waxa weeyaan sharaabyada ugu fiican ee ilmaha yar markay dhacsan tahay sonkortiisu kor usoo qaadi karaya, oo sharaab dabiici oo caadiya iyadoon sonkor tan iminka cadaanka miiska saaran aan la siin, sharaabka dabiiciga ee kor usoo qaadi karaya, markiiba la tacaali karaya sonkorta, iyagana maxay dhakhaatiirtu ku taliyaan?
Runtii su-aasha koowaad haddaan ku horeeyo, muxuu ahayey, marka hore anigii maxaa horena waan usoo sheegay, hooyadu muxuu ahayey waa in marka ugu horeysa waa inay la xidhiidho dhakhtar aqoon fiican u leh maxaa macaanka oo carruurta ku takhasusay. Marka hadday dhakhtar wanaagsan ay hesho, marka dhakhtarkaas wuxuu siinayaa talooyin fiican oo sax ayuu siinaya, oo markuu dhacsan yahay dee inaanay irbadii siin, waqtiyada dhacsanaanta waa heerkii markuu marayo, goorma irbadda la siinaya, waqtiya nooc talooyinkaasuu siinaya. Marka qofku markuu dhacsan yahay dee irbadda lama siiyo. Waxaan rabaa marka keliya cuntada laga dambeysiiyo irbadda. Marka hadduu 70 ka hooseeyo lama siiyo muxuu ahaa irbadda. Waa in macaan, waxyaaba wax macaan iyo cuntooyin iyo waxaa lagu soo kiciyaa, kadibna markay soo kacdo irbadii loo bilaabo. Marka qodobka waxaan ku talin lahaa in marka hore cidda ay la xiriiraysa inay ahaato cid aqoon u leh iyo xirfad muxuu ahaa xanuunka macaanka. Runtii tan kale, su-aasha labaad, sharaabyada muxuu ahaa la siin karo si ay macaanka kor ugu soo kiciyaan. Marka qasab maaha in sonkor iyo biyo kaliya la isku daro. Marka any sharaab ayaad sonkor ugu dari kartaa, ama liin macaan ahaato ama sharaabyadeena caadiga ahaato, unbaad sonkor ugu daraysaa, kadibna waad siinaysaa. Marka qasab maaha inaad biyo cad aad sonkor ugu darto, qasab maaha. Marka wuxuu ilmuhu cabi karayo muxuu ahaaye oo dee muxuu ahaa ayuunbaa la siinaya oo sonkor leh, laakiin si ay macaanka kor ugu soo qaato.
Okay. Caruurtaa yaryar iskuulkooga iyo xanuunkaasi miyuu saameyn ku yeeshaa waxbarashadooda?
Runtii muxuu ahaye waa qodob aad iyo aad u muhiima, saameyn aad iyo aad u badan buu ku yeeshaa. Inta badanna markay i yimaadaan bukaanadu aad baan ugala taliyaa muxuu ahay inaanay iskuulka iyo waxbarashada aanay ka saarin caruurta. Isagoo macaan leh ayuu wax baran karaa, ayuu muxuu ahaye waxbarashadiisa sii wadan karaa, wuxuu doonu baran karaa. Marka waxyaabaha ugu badan ee muxuu ahaye dhibaatooyinka ugu badan ee ay haysta qoysaska ayay ka mid tahay in marka uu macaan ilmuhu qaado, markastoo iskuulka tago waxaa laga yaabaa inuu dhowr jeer uu macaan ku dhaco, kadibna waxaa laga yaabaa inay ka saaraan, halkaana waxbarashada uu kaga hadho. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u qaldan, aad iyo aadna waan uga digayaa waalidka inay arrintaas sameeyaan. Waxbarashada ha u sii wadaan caruurta.
Muxuu ahaa, iyagoo wax iska baranaya, iyagoo macaankii leh wax iska baran kara, waxay doonaan way baran karaan. Xanuunku wax allaala wax saameyna kuma laha maskaxda iyo fahamka ilmaha. Marka waxaan ku dhiirigelinaa carruurta inaanay iskuulka ka saarin, inay waxbarashada iyo Qur-aanka iyo wax walba ay sideedii ugu sii wadaan, muxuu ahaye. Laakiin waxaa muhiima in iskuulka macalimiinta in iyaga laftooda muxuu lagula muxuu loo ay ogaadaan carruurta, muxuu ahaye, ardayda kuwa inta macaanka leh. Isla markaana waa in la baro macalimiinta ilmaha markuu macaan ku dhaco qaabkee loo cabirayaa, qaabkeese loo soo kicinaya macaankii. Talooyinkaana muxuu macalimiinta waa in la siiyo ama lagu train gareeyo si ilmaha haddii wax dhibaatooyin ku yimaada inta iskuulka uu ku maqan yahay ay ula tacaalaan. Marka muxuu ahaye, waayo marar badan waxaad arkaysaa ilmo maxaa iskuulkii laga saaray. Marka ilmihii iskuulkii laga saaray macaano ku dhacay, waxa ku dhacay double burden. Hadhow markuu weynaado ilmihii wuxuu noqonaya ilmaha waxba baran, shaqo heli maayo, muxuu ahaye, markaa dhibaato labaad bay ku noqonaysa. Marka si aanay double burden ugu noqon, waa inaanay waxbarashada ka saarin, waxbarashada usii wadaan, ku dhiirigelin inuu sii wato isagoo macaankiisa leh. Aad baan waalidiinta arrintaa ugu dhiirigelinaya.
Okay. Waalidada qaar ma aragtaan, doctor, oo iyagu odhanaya ilmahaygu waaba iska caafimaaday, oo intay arkaan ilmihii yaraayo xaaladiisu caadi iska tahay, marka kadibna dawooyin kaga joojiya oo aan dawooyinba siin, irbadihii faraha ka qaada? Soomaalideena waxyaabaha qaar khuraafaada iska rumaysan.
Waa run, waa run, way dhacdaa. Qaar ay dhakhaatiir kula taliyana way jirtaa inay iyagu iskaba daayaanbe. Marka way dhacdaa, muxuu ahay, in macaanku intuu yara iska yara maxaa maruu yara degan yahay, waayo inta hore waxa la dhahaa honeymoon baa la idhaayo. Marka insulinti weli wax yar baa kusii hadhay ganaci oonay weli wada dhammaan. Waxaa laga yaabaa in insulinta yar ay weli sii yara shaqaynayso, laakiin uu ku dambeyn doono in insulintaas ay aakhirka baaba'do. Marka honeymoonkaas ay arkayaan macaankiisa oon dhacayn, isagoo irbadba qaadanayn, kadibna way ka joojinayaan. Laakiin inta badan waxay noogu yimaadaan xaaladan khatarta ee DKA-ga la idhaahdo, ilmihii oo qaba ayay kula imanayaan oo xaaladii macaankiisa samadaa maraya, acid ay ku badatay dhiigga ayuu ku imanaya, muxuu ahay, carruur dadka noocaa sameeya. Marka way dhacdaa marar badan. Sidoo kale waxaa dhacday in mararka qaar ay tagaan Etoobiya, Herar oo kale, kadibna waxay ku odhaneen macaan bay ilmuhu ma qabe, maxaa ka joojiya irbada, kadibna isagoo xaalad khatar ku jira. Marka aad iyo aad bay arrintaasi maxaa u badan tahay, wayna soo marta.
Marka isku hor imaanshaha dhakhaatiirta laftirkooga waxaa laga yaabaa inuu ilmaha yar dee caafimaadkiisa iyo noloshiisaba dhibaato u geysan karo.
Exactly.
Iyaga laftirkooga maxaa yani sidee baa loo daweyn karaa? Waa cudur jiray moogta.
Waa run, waa run, waa cudur jira. Anigan maxaa le dhakhaatiirta ay marka hore la xidhiidheen waalidiinta waa inay iska hubsadaan inay xirfad iyo aqoon u leeyihiin macaanka. Saasun baa lagaga hortegi karaa arrintaas.
Marka inta badan ma jiraan khaladaad idiin soo baxa oo waalidka gacanta ilmaha yar ku haya uu ku kaco markuu maamulayo insulinta, ilmaha yar macaankiisa markuu maamulayo?
Haa, way jiraan. Khaladaadka ugu badan ee ay sameeyaan, muxuu ahaye, waalidiinta waxaa ka mid ah in, muxuu ahaye, qodobkaan hore u sheegay in insulinta ay siiyaan cuntada kadib oo ay muxuu ahaye yidhaahdaan haddii cuntadan ka horreysay macaanku dhacaya. Qodobka labaadna waxa weeyaan haddii uu macaanku dhaco, muxuu ahaye, intay cuntooyin iyo sonkor iyo waxaa siiyaan bay irbadda ka boodaan oo xilligaa ma siiyaan. Marka labadaa mistake baa inta badan ay parentsku ay sameeyaan. Aad iyo aadna waan ugala taliyaa in muxuu marnaba irbadda aan laga boodin, waayo haddaad cunto siiso, cuntadii dhiiggay gelaysa. Dhiigga marka ay gasho unugyadii maxaa gelinaya? Furiya waxa u baahantay ka furle albaabka, sooma? Marka haddaanad furiyaysanin dhiigu bay ku badanaysaa, marka macaanku bay kusii siyaadinaysaa. Marka marnaba irbadda lagama boodo. Marka cuntada macaanka lasoo kaxiyo irbadii waa in la siiyo.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Doctore, ilmaha yar markuu macaan leeyahay, runtii haddaan si fiican loola tacaalin, waxaynu ognahay in ay dhibaatooyin ka dhashaan. Dhibaatooyinkaasi oo laga yaaba in ilmaha yar ay noloshiisa dib u dhac ku keenaan, qaarkoodna inay noloshiisaba galaaftaan oo ilmihi yaraba meesha uu ka baxo. Marka dhibaatooyinka macaanku sababi karo haddaan si fiican loola tacaalin maxaa ka mid ah?
Haddaan si fiican macaanka loola tacaalin, runtii dhibaatooyinka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qaar acute oo degdega iyo qaar long term oo maxaa muddo dheer kadib dhacaya. Marka kuwa acute-ka waxaa ka mid ah, muxuu ahaye, waxa loo yaqaano DKA, oo ah acid dhiigu inay badato oo ay kor u kacdo dhiigu, acid badan uu maxaa lagu soo daayo, kadibna ay ilmaha ay khatar geliso maxaa noloshiisa oo uu dhiman karayo.
Waxaa kaloo ka mid ah, muxuu ahaye, acute complicationska in sonkortu ay dhacdo oo hypoglycemia waxa loo yaqaano, oo muxuu ahaye tusaale ahaan haddii muxuu ahaye irbadda lagu badiyo ama cuntooyinka uu ka boodboodo, cuntooyinka uu caadi u qaadan waayo, iyadana lafteeda waxay keeni kartaa in sonkortu ay dhacdo. Iyada lafteedu waa emergency oo ilmihii waxay ku keeni kartaa dhimasho. Marka kuwaas waa kuwa degdeg ah. Kuwa muddo dheer kadib dhaca waxaa ka mid ah in, muxuu ahaye, neerfihii, muxuu ahaye, lugiya gacmaha inay saameyso oo, muxuu ahaye, peripheral neuropathy ay ku keento wax loo yaqaano. Marka taasina waxay sababaysaa qofku in ilmihii uu dareemi dareenkii uu ka tago lugaha iyo, muxuu ahaye, gacmaha iyo dhulka, kadibna dhaawac kasta uu soo gaadho, dhaawacii markuu soo gaadhana inaanu nabarkii hore u bogsan. Waayo nabarka soo bogsado wuxuu u baahan yahay in dhaawacii waxaa laga ilaaliyo. Qofka haddaan wax dareema lahayn kama ilaaliyo markaa, muxuu ahaye, xanuunkii dhaawacii. Marka taas waxay sababaysaa in muxuu nabarkii uu bogsan waayo, kadibna hadhow gangrene iyo wax noocaas uu ku dambeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in xididadu, muxuu ahaye, xidhmaan, xididada, muxuu ahaye, gaar ahaan tegaya, muxuu ahaye, lugaha iyo gacmaha oo kale, kadibna ay gangrene ku keenaan. Waxaa kaloo ka mid ah indhihii oo kale, in indhihii, muxuu ahaye, dhiig ku furmo, taasina ay sababayso, muxuu ahaye, ilmihii inuu indho la'aan ay ku dhacdo. Keliyihii oo kale ay saameynaysaa oo ay qofkii waxay ku keenaysaa markaa keliyuhu inay fadhiistaan oo u baahda in keliyadii laga bedelo ama mashiin keliya loo sifeeyo in, muxuu ahaye, lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadnahoo kale inay saameyso waxaa loo yaqaano ischemic heart disease, oo wadnihii, muxuu ahaye, xididadii dhiigga tegay inay yaraadaan, kadibna ay wadnihii ay ku sababi karaanba inuu wadnuhu istaago. Marka complicationskaasina waa kuwa long termka dhici kara. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay dhacaan haddii macaanka la dejin waayo oo mar walba uu macaanku kacsanaado ayay inta badan complicationskaas yimaadaan. Laakiin haddii macaanka mar walba la controlo oo normalka inta maxaa caadiga lagu controlo macaanka oo aanu kacsanaantiisu ay aada u yaraato, inta badan complicationskaasi wax laga hortegi karo ma dhacaan inta badan. Ee macaanka kacsan unbaa keena.
Okay. Labada macaan markuu qofka ku kacsan yahay iyo markuu ku dhacsan yahay, keeba labada khatar badan?
Labaduba khatar bay leeyihiin. Marka midna khatartiisa waa degdeg, midna muddo dheer kadib bay dhacdaa. Marka markuu dhacsan yahay isaga waxa laga yaabaa inuu degdeg u dhinto ama ay ku keentaa xaalad degdega, laakiin markuu kacsanaanta badanna complicationska iminkaan soo tilmaamay ayay keenaysa.
Ayay saameyn ku yeelan.
Ayay saameyn ku yeelanaysa.
Okay. Intee in leeg markuu ka hoos maraa la odhan kara waa xaalad emergency ah?
70 hadduu ka hoos maro waa Emergency ah.
Waa emergency. Okay. Marka waa in qofkiis degdeg loo soo kiciyo.
Degdeg loo soo kiciyo, wax sonkorla la siiyo, kadib markuu soo kaco macaankiisu maxaa 15 daqiiqo kadib baa dib loo cabiraya, kadib hadduu normal noqdo irbadii baa la siinaya.
Okay. Ma jiraan marxaladaha qaar oo qadar Ilaahay oo qofka kor u soo qaada mooyaane aanu sooba kicin?
Runtii haddii qofka sonkor la siiyo uu soo kaca. Inta badan Mar walba uu soo kaca, mar walba uu soo kaca.
Mar walba.
Haddii sonkor la siiyo uu soo kacaya 100%.
May gaadhaa mararka qaar qofka baniaadamka 10, 20 meelahaas?
Way gaadhaa, haa, way gaadhaa. Inay maxaa dhowr iyo toban bay gaadhi kartaa. Mar aad uu dhacsay wayna soo marta. Marka in level kasta way gaadhi kartaa. Marka wixii 70 iyo wixii ka yar oo dhan waanu aragnaa, intay doonta ha ahaato.
Marka iyadoo dhowr iyo tobanaa ayaa laga yaabaa in haddana uu kor u soo kaco.
Inuu kor usoo kaco, laakiin muxuu ahaye qaabka kor looga soo kicin ay ku kala duwan yihiin. Hadduu patientku yahay miyirkiisa hadduu soo jeedo, afka wuxuu ka qaadan karayo, marka afka laga siiya wax sonkor leh. Laakiin hadduu aad u dhacsay, dee inta badan coma bay galaan, miyirkoodu ma jiro. Marka waxay u baahan in xididka laga siiyo maxaa faleenba macaan si kor loogu soo qaado, muxuu ahaye, macaanka. Laakiin taasi waxaa la samayn karaa markuu cisbitaal jooga dee ilmo, laakiin hadduu guri jooga lama samayn karo. Marka inta badan waxaanu kula talinaa hadduu guriga ay ilmuhu kooma ku galo, waxaa jirta in irbad la siiyo glucagon la yidhaahdo, laakiin wadankeena lagama helo. Marka gurigaaba lagu siin karaayo, wax iska fudud weeyaan. Laakiin wadankeena maadaama aanay olin, waxaanu kula talinaa un sonkortan caadiga mulqaacad ayuunbaad biyo yaro in yaroo dhaqanaad ku yaro qoynaysa, kuma qooshaysa, waad ku qoynaysaa, kadibna carabka hoostiisa ama cankoo kale aad u dhigaysa hadduu kooma ku jiro. Marka halkaasa laga absoo garanaya ilaa inta la geenayo goob dhakhtarka la geenayo.
Okay. Waxaan arkaa, doctor, waxyaabahan dalka oo baan imika ku xasuustay, qalab halkan ciyaalka yarar ee qurba joogta ayaa lagaga xidho ama dalalka hadda koley caafimaadka iyo wax ku fiican. Qalabka yar waxaa laga yaabaa in mobilka hooyada ama aabahoo kale uu ugu xidhan yahay, marka markuu dhaco iyo markuu kacay iyo waxaasoo kale uu alarm sameynayo. Waxyaabahaasi miyay caawin karaan qofka?
Haa, runtii maxaa way caawin karaan, oo waxaa la dhahaa sensor baa la dhahaa bahalka. Marka waxaa lagu gartaa un levelka maxaa sonkorta dhiigu inta ay marayso ayuu kuu sheegaya, oo laba nooc oo mid isagoo alarm buu sameeya markay dhacdo, oo sound buu sameeya, midna ma sameeyo. Marka muxuu ahaayey sonkorta dhiigu sheegaya. Marka app yaroo waxaa jirta lasoo download garaysto, kaasi oo Maxaa sensorka la saaraya, kadibna kuu sheegaya macaanku intuu marayo. Marka laakiin muxuu ahaaye, 15 cisho un ayuunbuu shaqeynaya. 15 cisho kadib waa inaad ka bedeshaa. Marka gacmaha iyo waxaasa laga xidhaa.
Sensorkaad bedeleysaa.
Sensorkaad bedelaysaa, mid cusub baad ku xidhaysaa. Every 15 days waa inaad bedeshaa. Marka dhibka uu leeyahay waxa weeyaan waa very expensive. Marka waxa aad 15 dayska keliya aad ku isticmaalayso waxaa la siiyaa $45.
15-ka cisho keliya.
15-ka cisho keliya. Marka cost darteed runtii muxuu ahay aad iyo aad buu Laakiin faa'iida keliya uu leeyahay waxa weeyaan halkii qofka laga daldaloolin lahaa marka macaanka la cabirayo maalin walba intaasoo jeer, ayuunbaa 15-kii cisho marun bahasha marka la geliyo, kadibna uma baahnin mar walba.
lama Waa daqiiqad kasta waad la soconaysaa.
Daqiiqad kasta waad la soconaysaa.
Okay, maasha Allah. Doctor, imika haddii ilmo yar oo da-diisu iskaba yar tahay macaankana ku dhaco, Ilaahay inta caafimaadka qabtee aan macaan lahayn Ilaahay ka badbaadiyo, intalana Allah u sakhira insha Allah. Ma laga yaabaa in 60 jirkiisa uu ku gaadho isagoo iska caafimaad qaba oo aan waxba keliyihiisa iyo beerkiisa iyo wadnihiisa iyo xubnihiisa iyo neerfayaashiisa iyo aanay waxba gaadhin, haddii loo maamulo sida dhakhaatiirtu ay ku talinayaan, oo mar walba waalidka wacyigiisuna fiican yahay, dhakhaatiirtuna ay ka garab dhow yihiin, oo nin qofkaasi uu nidaam fiican helo?
Of course, ha uu gaari karaa. Da'diis intuu doono noolaan karaa haddii muxuu ahaa waxay u baahan tahay qofku inuu macaankiisa si fiican uu fahmo, qaabka loola tacaalayo, qaabka loo manage garaynayo, waxa uu yahay. Hadduu qofku si fiican u fahmo, waxaa fududaanaysa markaa inuu qaabka ula tacaalay inay wanaagsanaato. Marka hadduu yahay markaa qofkaasi qofta muxuu ahayey si fiican usoo jeeda oo jecel inuu macaanka si fiican u barto, islamarkaana uu si fiican ula tacaalo, oo muxuu ahaye runtii aad iyo aad bay muxuu ahaye ay u caawinaysaa daryeelka ilmaha. Waana de maxaa sababta loo leeyahay in muxuu ahaye sababta loo sameynayo education, health education wax loo yaqaano, oo loo barayo waalidka iyo ilmahaba macaanka si ay uga warhayaan. Waayo markaad dhibka ogaato, kolley markaad dhibaatada aad fahamto, culayskeeda uu kaa yaraanaya. Marka wax badan waad fahmaysaa, daryeelkeedana uu ku fududaanaya. Marka maxaa aad iyo aad bay uga qayb qaadataa in waalidku ay fahmaan iyo ilmuhuba in maxaa daryeelku wanaagsanaado, isla markaa complications ama dhibaatooyinka ay aad hoos ugu dhacaan.
Ay hoos u dhacaan, insha Allah. Miyay jiraan baaritaano ilmaha yar loo sameeyo, jirkiisa oo dhan lagu sameeyo, ama sanad leh ama 2 sanad leh, hadba intuu dhakhtarku ku taliyo, oo lagaga hortegi karo in macaanku uu saameyn jirkiisa ku yeesho, si haddii ay wax ku soo socdaan oo kale ilmaha yar looga taxadiro?
Ha, way jiraan. Maxaa tusaale ahaan muxuu ahaaye, ilmuhu haddaanu qaan gaadhin 5 sano markuu macaanku hayo kadib ayaa la bilaabaa muxuu waxyaabaha checkupka lagu sameynayo. Haddii uu qaan gaadhin 2 sano kadib waa type 1-ka. Type 2-gana immediately marka muxuu macaanka laga helo waa in muxuu checkupka loo bilaaba. Marka waqtigu checkupku bilaabmayo weeyaan. Waxyaabaha la checkup karaya waxaa kamid ah thyroidka oo kale, thyroid functionka. Marka maxaa thyroidku inta badan dadka macaan kale u dhacsan, maxaa mararka qaar waxa ku dhacda inuu dhaco. Marka in sanadkiiba mar la check gareeyo thyroidka, sidoo kale in la check gareeyo kelyaha maxaa sanadkiiba mar, subaga, maxaa indhaha iyo dareemada caadiga aba, sensationka qofku dareemadiisa in la check gareeyo yearly, sanadkiiba mar ayaa lagu taliya.
Maasha Allah. Qofka caadiga aan waxba isagu macaan isku ogeyn, intee laga yaabaa ama loo baahan yahay dhakhaatiirtu ay ku taliyaan inuu sanadkiiba mar isjeegareeyo? Ma laba goor, saddex goor, mise ka badan?
Qofka caadiga runtii waxay ku xidhantahay maxaa ahay weightkiisa. Hadduu qofku weightkiisu badan yahay, marka isaga waxaa lagu taliyaa dee inuu muxuu ahay every 3 years ba mar is check gareeyo. Laakiin qofka iska caadiga ah haddii uu muxuu ahay kolley yearly way fiicantay inuu is check gareeyo, laakiin hadduu calaamadihii isku arkana iyada lafteedu is check garaynaya.
Okay. Laakiin waxba muhiim aha inuu qofku mar walba uu saddexdii bilood mar dhakhtarka soo maro, macaan iga baadho kale?
Uu is check gareeyo. Runtii isagun bay dee horta wax dhibaato ah ku keeni mayso hadduu is check gareeyo, faa'iidun ba u noqonaysaa. Marka wax mushkilad ku keenaysaa ma jirto, laakiin qasab ma inuu is check gareeyo.
Keebaa check-up marka la marayo, shaybaadhkeebaa u fiican? Ka saddexda bilooda, ka kan markaa qofku is eegaya, keebaa dhakhtar ahaan lagula taliya?
Check-upka labadaba uu samayn karaa. Maxaa ka 3 bilooda labada u sahlan, u fudud oo u fiican, laakiin haddii uu calaamadihii leeyahay ka kala u fiican ee Qofka fastingka intaan waxba cunin checking lagu sameeyo.
Lagu sameeyo. Okay. Doctore, ilmaha yar hadda uun DM-ka ku cusub yahay, waalidkiisa sidee baad ula tacaamushaan? Maxaa lagu dhiirigeliyaa?
Waxaanu ku dhiirigelinaa marka hore in muxuu ahaye ay macaanka teaching baanu sameynaa, waanu barnaa inay si fiican u fahmaan marka hore macaanka. Kadib marka ay fahmaan in muxuu ahaye intaa wixii ka dambeeya qaab wixii lagula taliyey, qaabka irbadda loo siinayo, qaabka hadduu dhacay loo muxuu loo daweynayo, waxyaabahaas oo dhan baa lagala taliyay. Macaanku wuxuu yahay waxyaabahaasa loo sharaxaa. Marka ay fahmaan kadib waxaanu kula talinaa inay 3dii biloodba mar ay la soo xidhiidhaan goobaha caafimaadka si maxaa mar walba xaaladii macaanka intuu maraya loo eego. Waayo irbadda marka loo bilaabo, qiyaasta loo bilaabaya ma aha intii ku filayd, macnaha waa intii ku filayd, laakiin sida ugu saxsan waxaa lagu ogaanaya in muxuu ahay mar walba intaa waalidku ay maqan yihiin inay buug sameeyaan, buugga marka ay ku qoraan macaanku intuu maxaa subaxii, duhurkii, habeenkii, mar walba intuu marayo. Kadib marka ay muxuu ahay maalin walba ay qoraan, kadibna marka ay dhakhtarka u imanayaan 3dii biloodba mar inay buugga soo qaataan. Kadibna dhakhtarka wuxuu eegaa maxaa levelka intuu marayo macaanku, kadibna markaas insulintii ama dawada adjustment ku sameeyo.
Loo sameynayo. Doctore, waxaynu ku dhownay gunaanadkii barnaamijkeena. Bulshadeena iminka waxaa laga yaabaa in aanay faham fiican ka haysan guud ahaan macaanka, gaar ahaana macaanka caruurta. Marka maxaa la rabaa in bulshadu inay sidee u aragto macaanka?
Runtii bulshada waxaan kula talin lahaa horta number one inay ogaadaan macaanku inuu aad iyo aad inoogu badan yahay oo uu muxuu ahay dhibaato aad iyo aad u badan uu ku hayo bulshadeena. Taa waan ka wacyigelinayaa, waayo waxaan xasuustaa maraan cilmi baadhis akhriyayey, horta adduunka waxa ugu badan wadanka Finland la yidhaha macaanka cidda uu ku dhaco. Marka cilmi baadhis waxaa lagu sameeyey magaalada Helsinki ku taala ee muxuu ahaye magaalada Helsinki ee ku taala Finland ayaa waxaa la isku barbar dhigay Soomaalida, caruurta Soomaalida ee macaanku hayo iyo kuwa Finishka ee Finland u dhashay, bal baaxadda intee leeg keebuu ku badan yahay iyo waxyaabaha maxaa keenaya. Marka cilmi baadhista waxaa kasoo baxday in ay isku mid noqdeen caruurta Soomaaliga kuwa Finishka. Marka halkaa waxay nooga cadaanaysa in Soomaalida ay ka mid tahay wadamada adduunka ugu badan ee macaanka ku dhaco. Muxuu ahaye markaa qodobka inay bulshadu ay ku baraarugsanaato waa muhiim. Qodobka labaad ee bulshadu inay ogaato ay muhiim tahay waxa weeyaan in macaanku cid kasta uu ku dhici karaa. Ma jiro wax la odhan karo ciddaas ku dhacaya, ciddaas u nugulaya, wax qof kasta uu ku dhici karaa. Markaa taana inay muxuu aad iyo aad ay u ogaadaan. Sidoo kale inay calaamadaha macaanka in muxuu ahaye hadduu qofku isku arko inuu markaaba is soo jeegarayo, oo qasama qofku inuu kaadi badan iyo haraad badan iyo calaamadahan caadiga. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaanu yeelan miisaankiisii oo hoos u dhacaya ama awooddiisii oo daciifaysa ama waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa vitamin D da lafteeda inay dadku ay aada uga warhayaan, waayo vitamin D da aad bay noogu badan tahay Soomaalida inay dhacsanaanteedu. Maxaa cilmi baarista Finland lagu sameeyey waxyaabaha kasoo baxa waxaa kamid ah inay vitamin D da ay ka qayb qaadan kartaba maxaa macaanka, taasoo inaga aada inoogu badan. Runtii vitamin D gana waxaa inta badan laga helaa cadceedda. Cadceedna alxamdulilah waynu haysanaa, marka inaynu cadceeddana ka faa'iidaysano taa lafteedana waan kula talin lahaa. Sidoo kale in muxuu ahaayey qofkii macaanka qabana dee inta la caawin kara la caawiyo, oo aan muxuu wax mushkilad iyo dhibaato iyo dhaleecayn iyo waxa aan loo geysan, waa Ilaahay baa ku keenay. Marka intaa lafteedana muxuu ahaayey bulshada muxuu ahaayey in si fiican looga
laga wacyigeliyo. Waxaa laga yaabaa bulshadeenu in ilmaha yare macaanka qabaa aan ay u arkaan qof laga yaaba inuu laxaad leeyahay oo kale. Marka ciyaalka oo kale inaanu la ciyaarin, waalidkiisa laftirkiisu inuu control yidhaahdo ma ciyaari karaysid, sidan ma samayn karaysid, isagoo ilmaha yar u turaya, laakiin laga yaaba in dee emotionkiisa iyo caqligiisa laga yaaba inuu dhaawac u geysto. Marka iyada laftirkeeda waa nooc ay dadkeenu uma yar samaysna inay waxyaabaha qaar aqbalaan. Marka faquuqa noocaasina ma qurux badna.
Or.
Waay. Doctor, kolley inkastood mar hore ka dhawaajisay, haddana su-aasheeda u dambeysa aan ka dhigo. Hadda iskuuladeena iyo madaariskeenna qur-aanka iyo maamulayaasha iyo weli maynaan arag meel leeyahay waa lagu tababarayaa si caruurta kala duwanee u imanaysa, qaar macaan qabaan, qaar dhiigkar qabaan, qaar xanuuno kale ay qabaan, sidii ay ula tacaali lahaayeen. Iskuuladeenuna badankoogu ama dee dhammaantoodba waxaan odhan karnaa malaha meel loogu talagalay caafimaadka ubadka in lagu daryeelo. Marka Iyaga laftirkooga, idinku marka dhakhaatiir tihiin oo mihnada noocaas aad ku jirtaan, ma jirtaa qaab aad uga qayb qaadataan oo tusaale ahaan oo kale wacyigelin aad iskuullada u samaysaan ama qaab aad dowladda kaashanaysaan oo nidaam noocaas oo kale? Haddii aanay jirinna, ma tahay wax dhici kara in la wacyigeliyo goobaha waxbarashada iyo goobaha bulshada iyo ubadka iskugu yimaadaan iyo meelaha ubadka lagu ciyaarsiiyey iyo inta badan ubadun laga helo?
Exactly, waa qodob aad iyo aad u muhiima, laakiin at the moment intaan ogahay imika ma jirto muxuu program noocaas oo kale oo lagu wacyigelinayo macalimiinta iyo iskuullada. Laakiin aad iyo aad bay muhiim u tahay in muxuu hay'adaha ay khuseyso inay arrinta ay ka howlgalaan oo ay muxuu ahaye iskuullada iyo macalimiintaba laga wacyigeliyo qaabka muxuu ahaye dadka macaanka leh haddii xaalad emergency ku timaado qaabka loola tacaalo iyo sida loola dhaqmo. Muxuu ahaye aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa. Marka muxuu ahaye gaar ahaan organizationada ay khuseyso arrintaasi, wasaaradda caafimaadka ugu horeyso iyo NGO-yada kale iyo muxuu ahaye dhakhaatiirta kaleba, aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya. Laakiin waa arrin aad iyo aad u muhiima arrintaasi. Iskuullada laftooduna ay muxuu ahaye ay maamulayaasha iskuulladu ay ku dadaalaan bal sidii ay saa u samayn lahaayeen, oo ay at least hadday qof dhakhtar fiican u yeedhaan oo ay maxaa iyaga laftoodu ay samayn karaan intay u yeedhaan yidhahdaan kaalin wacyigelinta noo qabo oo maxaa qaabkan ula tacaali lahayn carruurta noocaas oo kalena bar, dee dhakhtar diidayaa ma jiro. Marka muxuu ahaye waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan inay bartaan ay tahayna waxa weeyaan wax iska kooban oo wax weyn maaha, inay number one ogaadaan horta ardayda ay wax u dhigaan imisa macaan leh. Marka waxaa laga yaabaa in iskuulo badan aanay ogeyn ardaydooda imisa macaan leh imisaan lahayn, oo hadhow markuu ilmihii dhaco un la garan la isweydiina talo maxaa ku dhacay, waalidkii garaa, wax noocaas kale. Marka taas waa number one. Number two na waxa weeyaan inay bartaan xaalad emergency hadday ku timaado qaabkii loola tacaali lahaa, macnaha in qofku la baro qaabka macaanka loo cabiro oo ah yaro fudud, mishiin yar, irbad maxaa irbad yar baa halkan farta laga dalooliyaa, kadibna waa la cabiraa. Kadibna haddii uu 70 ka hooseeyo markaasuu dhacsanaa la odhanayaa, hadduu dhacsanya maxaa qaabkee loo daweynaya. Marka wax iska fudud weeyaan, waana aad iyo aadna muhiim u tahay. Marka muxuu aad iyo aad baan u dhiirigelinaya in iskuulladu arrintaa ay sameeyaan, bulshada iyo muxuu ahaye hay'adaha caafimaadka waxaasna iska kaashadaan.
Taladaadii u dambeysay, doctore, waalidka waynu la talinay runtii, iskuulladana waxaan rajeynaya in ay wasaaradda iyo ay kaashan doonaan iyo garaadkoogaba insha Allah. Dhalinyarada teenagerada ah ee hadda iyagu garaadkooga isku maamulaya, macaankana qaba, waxyaabaha ugu mudan ee aad kula talin karayso haddii ay noqoto dietkooga, jimicsiga, sidii uu isagu mas'uuliyaddii naftiisa u qaadi lahaa. Waxaa laga yaabaa in waalidkii dee muddo uu soo waday, laakiin haddaanu isagu garaadkiisa isku sii wadin, caafimaadkiisu inuu dee meel khatara ku dambeeyo. Marka qofka mar walba wax cunaya, welina xanuunkii leh ama sonkortii iyo waxyaabihii ku kicinayay iyo waxyaabaha dhibaatada u keenay oo dhan laga yaaba inay ku hareereysan yihiin, macaanka iyo ka yara dayaya, isaga maxaynu kula talin?
Runtii waxaan kula talinaa horta number one inuu sabro, waayo Ilaahay baa keenay inuu muxuu arrinta niyadda ku hayo. Wixii Ilaahay keenayna muxuu ahaye dee Ilaahay unbaa kaa dulqaadi kara. Marka u sabir, haddaad u sabirtana Ilaahay muxuu ahaye wax ka khayr badan iyo wax wanaagsan buu ayuu kugu bedeli doonaa, laga yaabaana inuu Ilaahay kaa dulqaado. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan in uu muxuu ahaye macaankiisa uu ku dadaalo inuu sidii ugu fiican ula muxuu ahaye ula macaamuloodo, isla markaana uu muxuu ahaye u kontrolo muxuu sonkorta dhiiggiisa. Marka waxyaabaha ka caawinaya in sonkorta dhiiggiisa ay mar walba si degan ahaato waxaa ka mid ah inuu dawada joogto u qaato oo aanu ka boodboodin. Taasina waxay aad ugu badan tahay dhalinyarta, waayo qofku markuu dhalinyar soo gaaro, teenage markuu soo gaadho, oo waqtiyada ugu challenge badan leh, waayo wuxuu dareemaa markaa inuu dhalinyartii kale ka duwan yahay oo isaga dee macaan baa haya. Marka waxaa dhacda inuu dareemo guilt ama muxuu ahaye cadho iyo werwer iyo stress badan baa ku dhaca waqtiyadaas. Inta badanna waalidka way isla yara dhimutaano, muxuu ahaye wuxuu u haystaa in waalidku ay pressure badan saarayaan. Marka dhalinyartaasna waxaan ku talin lahaa Ilaahay baa keena, ku sabra, dawada si fiican u qaata, waxyaabaha macaanka iyo sonkorta leh muxuu ahaye ha u dhowaanina, wixii muxuu ahaye caafimaad, cuntooyinka caafimaadka leh qaata. Muxuu ahaye haddaad macaankaaga aad si fiican aad ula tacaasho waxba ku yeeli maayo, muxuu ahaye waad iska deganaanayaa. Marka muxuu ahaye sidoo kale inay waalidkana ay mar walba wixii ay kula talinayaan ay maqlaan. Waalidka laftoodana waa inaanay culays badan dee saarin caruurtii oo Aanay muxuu ahaa ciyaar tegin iyo halkana tegin iyo waxaan, waayo wuxuu dareemaya in muxuu pressure la saaray. Marka taa lafteedana carruurta dad bay ka qaadaan. Marka inay waalidkuna ay iska daayaan inay aad iyo aad carruurta muxuu ahaye ay culays badan ay saaraan. Muxuu ahaye marka waxyaabahaasaan kula talin lahaa cuntooyinka inuu si cuntooyinka caafimaadka qabto inuu qaato, waayo dhalinyartu waqtiyada arooska ay tagaan oo kale waxay la cunayaan dhalinyartii kale keeg iyo sharaabyadii iyo wixii waxay doonaan bay la cunayaan. Marka waxaana loo keenaya subaxa isagoo macaankiisu samadaa maray oo DK iyo xaalada noocaasi ku jira. Waxyaabahaasaan inta badan keena. Marka kolley muxuu ahaye kolley dad badan, carruur badan iyagu maskax badan oo aad u fiican waxaa jirta macaanka si fiican muxuu ahaye u kontroola macaankooda. Marka inay macaankooda mar walba ay ku dadaalaan, muxuu ahaye, waayo waxaan wax la soconay weeyaan inta noloshooda ka hadhay waan ka baxayn. Marka haddaad la saaxiibtana wuu kula saaxiiba, haddii aad la saaxiibi weydanays aduunba wax ku yeeli doonaa. Marka inaad ku dadaasho insha Allah bal in macaankaaga si fiican u dejiso. Muxuu ahay jimicsigoo kale aad buu muhiim u yahay, oo ay jimicsigu wuxuu ka qayb qaataa in sokorta dhiigga uu muxuu ahay deganaato. Muxuu ahaa sidoo kale hormoonkan insulinka laftiisa in shaqadeeda si fiican ay u qabato. Jimicsigu waxyaaba caawiya ka mid tahay. Marka jimicsiguna waa muhiim. Muxuu ahay waxyaabahaasaan kula talin lahaa iyo waxbarashadooda inaanay ka hadhin.
Maasha Allah. Doctore, carabka waxaad ku dhufatay goor dhaweyd in horta cudurka Ilaahay baa keena. Cudurka inuu meesha ka baxana isna Ilaahay unbaa sababa. Qof macaan ku dhacay, weliba ilmo yara, ma laga yaabaa in aroori soo tooso oo lagaba waayaba macaankii meesha ku baxo?
Way dhici
Weli dhacdo noocaas bay soo martay?
Runtii way dhici kartaa, Cabdicasiis. Way soo martay. Waayo waxaan garanaya ilmo beri dhaweytay soo maray, macaankiisu markii hore markaan ka cabiro wuu kacsanaa. Marka inanta ilmahaasi soo maray Etoobiya markii hore lagu soo sheegay macaan, kadibna anigu i yimiday. Dawadii baa loo soo qoray, laakiin may bilaabin. Maxaa aniga yimaadeen, macaankii baan jeegaray, weli wuu kacsan yahay. Muxuu ahaay waxaan kula taliyay inay dawada bilaabaan. Maxaa dawadii waan u qoray, laakiin dawadii may qaadan. Muxuu ahaay dawadii way bilaabeen markii hore, markay cabaar wadeen bay haddana muddo kadib ay joojiyeen dawadii. Dawadii markay joojiyeen bay igu soo noqdeen ilaa 6 bilood kadib iyagoo dawadii joojiyey. Kadibna macaankii baan dib u cabirnay, macaankii waxaan arkay degan isagoon 6 bilood ilmihii wax dawaa qaadan. Hadda markii horena aad buu u kacsanaa. Kadib muxuu ahaa waxaan ku yidhi, niyow, 6 bilood oo bilaa dawaa inuu macaanku deganaado suuragal maahe. Markaa laga yaabo inaan macaankiiba uu saa ku baxay, bal muxuu ahaa siro isku xigta aynu u jeegarayno. Kadibna muxuu ahaye bil kadib, 2 bilood kadib, dhowr jeer markaan jeegaray macaankiisu iska deganaaday ayaan ku yidhi, maxaa macaan ma jiro. Markaa way soo martay arrintaas.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay iyadana kuma soo celiyo.
Aamiin.
Walaalaheena muslimiinta inta macaan kalena Ilaahay ka dulqaado. Doctor, aad baad umahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo runtii dadaalkaagaba. Runtii waa mowduuc aada u muhiima in la wacyigeliyo waalidkeena iyo dhallinyaradeenna xanuunka la noolna. Waa wax mas-uuliyadday bulshadeena inagu leedahay. Mar labaad baan doctor kaaga mahad celinaya. Jazaak Allah khayran.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdicaziz, shukran, jazaak Aya.
Baarak Allahu fiikum. Aad baad mahadsantihiin qof kasta oo halkan soo gaadhay dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.